Waxaa halkan ka muuqanaya waa sistamka difaaca hawada ee loo yaqaana THAAD. Inta badan maanta waxaa la dhigay saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka, iyadoo laga hortegayo duqeymo suuragal ka noqon kara kooxda Xuutiyiinta in ay qaadaan. Meelaha gantaalaha la dhigay waxaa ka mid ah, sida wararku ay tilmaamayaan bacaawa, saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jabuuti. Warbixin ayaan idinkaga hayaa walaaca hor kale ee ka soo baxaya arrimaha amniga ee gobolka. Xuutiyiintu waxay goordhow sheegeen in kaydka biyaha magaalada Xudayda weerar lagu qaaday oo gantaalo ay soo tuureen Maraykanku ay waxyeeleeyeen. Dhaqdhaqaaqyo ayaa jira. Xuutiyiintana maanta warar baa sheegaya gantaale inay ku tuureen dhinaca Israa'il. Waxa ay ka dhigan tahay baa la leeyahay arrintan Bariga Dhexe in dagaal hor leh uu aaday. Maanta weerar ayay ku qaadeen ciidamada Israa'il magaalada Jabaaliya, waxaana halkaasi ay ku dileen 19 qof oo ka mid ah dad lagu baxnaaninaya goob caafimaad oo hay-adda Qaramada Midoobey UNRWA ay ku leedahay halkaasi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'il ay soo gudbisay qorshe wada hadal oo ay doonayso in lagu gaaro xabad joojin kumeel gaara. Dhimashada caruurta labada isbuuc ee ugu dambeysa ku dhimatay Qasana waxa ay gaarayaan 330 caruur ah. Dhimashadu ilaa iyo 1500 ayay kusii dhowaanaysaa, sida hay-adda caafimaadka maxalliga ah ee Qasa ay goordhow sheegtay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa dhaqdhaqaaqyada ka taagan halkaasi iyo weliba Geeska Afrika oo markaan xaaladiisa baqdin hor leh ay soo gashay. Xuutiyiinta waxay dib u bilaabayaan weeraradooda. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Barrow Show. Qodobadaasi ayaan dul istaagayaa. Fadlan si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, kusoo biira barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube oo subscribe iyo follow soo dheh. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida goordhow ay ku warrameen qaar ka mid ah warbaahinta arrimaha difaaca falanqeeya, dowladda Maraykanka ayaa xoojisay nidaamka difaaca saldhigyada ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika ee labadan gobol ee dariska ah. Wararku waxay tilmaamayaan in laga baqdin qabo weerar Xuutiyiinta ay bilaabaan oo ka dhana saldhigyada ciidamada Maraykanka, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ay isballaarinta ama dagaaladu ay sii xoogaysan doonaan. Sistamkan difaaca cirka ee loo yaqaana THAAD ayaa la dhigay meelo ay ka mid tahay magaalada Jabuuti. Wararku waxay tilmaamayaan in saldhigga Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay gantaaladan la dhigay oo looga hortagayo gantaalo ay kusoo tuuraan dhinacaasi kooxda Xuutiyiinta haddii ay suuragal noqoto, sida wararku ay tilmaamayaan. Warar laga helaya ilo kala duwanna oo warbaahintaasi la hadla waxay leeyihiin goobaha la qorsheeyey in THAAD sidoo kale la dhigo waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Xuutiyiintu waxay ka mid yihiin kooxaha Iiraan gacansaarka la leh ee weerarada qaadaya. Arrimahan difaaca ah ee la dhigay qeybo ka mid a Jabuuti waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka ah, in saacadihii lasoo dhaafay gantaalahaasi lagu rakibay difaaca ah ee ka hortagaya gantaalaha Xuutiyiinta ay ku weerari karaan saldhigyada. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxda Xuutiyiintu ay saacadihii lasoo dhaafay war ay ku baahiyeen telefishinkooda Almasiira ay ku sheegeen in ay weerar ku qaadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Truman oo Maraykanku uu leeyahay oo yaalla Badda Cas, markabkaas oo ay ka soo duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu ku weeraro magaalooyin kala duwan oo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Isla wararka weerarka iyo weerar celinta Xuutiyiinta iyo Maraykanka ayaan ku guda jirnaaye, haddii aan sii eego, dowladda Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay inay weeraro ku qaaday kaydka biyaha Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan magaalada Al-Xudayda. War ka soo baxay telefishinka Almasiira ayaa lagu sheegay in arrintan ay tahay mid Maraykanku ay rabaan inay ku curyaamiyaan horusocodka nabadda iyo geediga horumarka ee deegaanadaasi, sida wararku ay xaqiijinayaanba.
Labada dhinac saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ayay isku qaadayeen, waxaana Xuutiyiintu ay yihiin garab hubaysan oo si weyn Iiraan ugu xiran, islamarkaana duqeymo kala duwan ka geysanaya meelo ay ka mid tahay Israa'il iyo sidoo kale maraakiibta biyaha Badda Cas iyo Badda Carabta isticmaala, halkaasi oo qaarkood maraakiib ay ku quusiyeen duqeymo ay sameeyeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in ay suuragal tahay in Xuutiyiintu ay soo gabagabaynayaan, taas oo ka dhigan xalka keliya ee Bariga Dhexe uu ku ladi kara, sida uu tilmaamay. Haddii aan intaasi ka gudbo, saacadihii lasoo dhaafay weeraro xooggan ayaa ka soconayay gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan meelaha weeraradu ay ka dhaceen waxaa ka mid a Qasa. Deegaanka Jabaaliya ayaa ciidamada Israa'iil 19 qof oo rayida ay ku dileen. Dadka la dila ayaa ku sugnaa goob lagu baxnaaniyo dadka bukaan socodka ah ee dhinaca caafimaadka soo doontay, hay-ad iyo goob caafimaad oo ay maamusho hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA, halkaasi oo la sheegay dhibaatooyinka inay sii xoogaysteen. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay howlgallo ay ka sameeyeen meelo kala duwan oo Qase ah, waxaana ay xaqiijiyeen in horumar ballaaran ay gaareen. Warar kala duwanna waxay ka soo baxayaan dagaalka oo la leeyahay ciidamada Israa'iil meelaha qaar waxay kala kulmeen dagaal xoogan oo saameyn ku yeeshay in horu socodkooda uu hore usii dhaqaaqo, islamarkaana ay wax guulo ah oo la taaban karo dagaalada ay ka gaareen. Weerarada arxandarrada ee ka soconaya Qasa waxaa lagu dilay 330 caruur ah labadii isbuuc ee ugu dambeysay, xilli caalamka arrintan uu indhaha ka qabsanayo. Laakiin Aqalka Cad ee Maraykanka war uu soo saaray waxay tilmaameen in Maraykanku ay ka go-an tahay inay Israa'iil la shaqeeyaan si Bariga Dhexe ay nabad u noqotay, islamarkaana Xamaas loola dagaalamo. Laakiin kooxda waa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas ayaa tilmaantay in dagaalada ay sii wadaan ay tahay mid ay guul weyn ay ku raadinayaan. Marka la fiiriyo xaaladaha ugu dambeeyana magaaladaasi Qasa, dowladda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ee Israa'iil ee haysato dhulka Falastiin ayaa goor dhoweyd war soo saartay. Waxay tiri: "Waxaan doonaynaa in miiska wadahadalka dib loogu laabto, waa haddii maxaabiis 11 ah oo ay Falastiiniyiinta gacanta ku hayaan wadahadalka ka hor la soo daayo." Ilaa iyo 24 maxaabiisa iyo kalabar dadkaasi u dhigma oo meydada ayaa waxaa gacanta ku haya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Wadahadallada ayaa lagu soo warramayaa inay noqonayaan kuwa aan toos ahayn sida Israa'iil ay doonayso. Laakiin dhinaca Xamaas war ay soo saareen waxay ku tilmaameen wadahadalka waa inuu qasab noqdaa mid labada dhinac ay ishor fadhiistaan, islamarkaana xabad joojin abadiya halkaasi lagu gaaro. Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa inay qayb ka noqoto hanaanka la doonayo magaaladaasi dadka in looga saaro, islamarkaana ay rabaan in magaalada Qasa ay qabsadaan, sida ay tilmaameen. Magaalada Rafacna waxaa lagu soo warramayaa maanta inay ka dhaceen isku dhacyo waaweyn oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Kooxaha wax iska caabinta ayaa halkaasi ka sameeyey weeraro kale ay kaga hortageen ciidamada Israa'iil. Muuqaalkii koowaad ee caawa ee barnaamijka Barrow Showna, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira baraheena bulshada. Aad baad umahadsantihiin.